Kugu filnaatay tusaale.
Haa, maya, dadkii shalay anaga buruna ka ciyaari weyne oo eelahay xunka saan dhahay oo naxabadeynayan dhagax inagu ridaay, maanta calanka isku soo dubduwaan oo ilaa kure number 4 ilaa ceelashaan lagu wareeg. Waxaan dhahay baashaa tiyoor maahan.
Marka waxaa tiri shalay isla calankii waay kan aan macnihii banooni kaga dheli weynay haddana.
Haa, maya, ta isla calankii, maya, isla calankii waay. Dadku waa dadkii ilaa waa kuure dadkii eelahay waa tiin saan lahay waay. Waxna maxaa macquul gal maanay maanta calanka lasku soo duduubo, caqligal maanay. Baashaa maskax weyna ka dambeysa dhagowna.
Marka macnihii meeshaasa kaga shakisay baasha inay macnihii wax qalloocan yihiin, dan inay
Haa, maya, anoo shakiya igu jiri. Hadda markii xoogaa muuqaalkaa daawaday, waxaa hadan ii soo baxda markaa lixdii oo lixdii meesha mayaalin iyo baasha calankaa gaduudan oo saxda ah oo toosan oo meesha laga rabay ma ku jirto. Wax kale ii soo baxa markaa sheegta qaloocaay, wax ilaa fiiriyo gadaal u noqday naqatifad.
Waaya, adiga dadka macnihii ee dhulkan Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya ka mid tahay, ma aaminsan tahay horta? Ma taqaanaa 13-ka November meesha ay ka timaaday aqoon ahaan?
Macna been ku sheeg, meel ay ka timaade ma hadda igu cusub, Allahu aclam.
Marka 13-ka Novemberta meesha ay ka timaado maba ogidba?
Maba ogiba, Allahu aclam. Hadday igu cusub tahay, ilaa waa ku ruya, anaga waa la yaabanay baasha hadda lagu jalbooy oo hor maxaa lagu arki waaya isdaafad.
Haye.
Ha, marka waxa waye baasha maclo dadaa duum wada kowdhe. Marka tan labaadna xoogaa macni mid ay dhaano dhig weyn ay dhaano oo abgaal ah baa maalin dhawood mid oo xawaadlaha challenge la galay. Wuxuu dhahay haddii number 4 ilaa kilometer 4 ilaa ceelasha ilaa number Afgooyo, haddii qof raxaweena calankan uu kusoo wareejiyo, garka waxaa iskaga xiiraa soo dhahaya maqalfaanta.
Laakiin soo lagama yaabo in loo macaynayo 13-ka?
Haa, marka waxaa arkay.
Fiiri, mararka qaar car samee waa lagu maceeyaa, way dhacda hadda ogow.
Haa.
Marka soo lagama yaabo marka maadaama 13-ka November macnihii qolyahan ay wataan oo dadkan webiyada dusha laga saarayo in lagu socodsiiyo la rabo, dhulkooda iyo taariikhdooda lagula wareegayo, yacni adduunkana la tusaayo inay raalli ka yihiin saddex gobol, saddex gobolna ay ka maqan tahay, marka in lagu gelinayo car samee waa samaynaya, soo ma?
Haa, maya, baasha mar haddii ay xabadii wax lagaa qaadi waaye, maskaxa lagu adeegsanaa. Lixdii haddii saddex lagaa jari, saddexdaana lagu diiwaan gelinayaa. Allahu mustacaan. Haddana hadii oo haddii shicibkii ma social adduunka social media
haddana Shabeellada Hoose gob ha tartiib tartiib.
Haa, sabaraas waa infaate. Tan labaadna dadkan xoogaa wargiirka iyo abgaalkan challenge ka dhexeeyo, marka ayagana waa kula daartay infaanta. Waxaa arkay dadkan wax soo duuwaayo oo ilaa waa kuuraya baasha waa la macaanay infaanta.
Marka waxaa leedahay dadka u dabaaldegaya dhallinyaradeenna xamaasadda oo wadda macnihi calankooda jecel qaarkood 13-ka meeshay ka timaad maba yaqaanaan aa leedahay taariikhdaas.
Maba yaqaanaanbo macni hadda loo soo rari bis waa la soo duwa le social media la iskaga booteeyey baashii bule dheedi ceelish car iskaga soo duub, la iska soo duubi, bakaara iska soo duub, la iskaga soo duubi, Afgoy la iskaga soo duubi, mafaanta.
Marka macnihi adig idinku haddii car laydin dhama samaynaysaan, naarta car gal haddii lagu dhaho ma gelaysaan?
Se galina aniga waxaa wax aniga taariikh ah odayaasha ay diidayeen, wax sax ah, lixdii calan calankiyo toosan anigaa samaysani. Haa, kaas ma la ogola habarteeda ka tahay.
Fiiri, maxaa taariikhdiini toosan loo diiday? Kowdii 27-ka bisha koowaad ADC da tii ahayd 73-da qabiil maxaa loo diidan yahay, loo qarinayaa? 2dii bishii afraad 2002dii Shaati Guduud madaxweyne u noqday, Professor Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo Biyomaal ah madaxweyne ku-xigeen u noqday lixda gobol. Calanka waad aragtay muuqaaladaasi waa la qarinaya, ani laakiin waa haya, waa soo daadiyey. Shirkii Bonkaay 93-dii, say dalsay arareedii markii jabkii Salbalaar, taariikhahan oo Salbalaar ay ku jabeen maxaa loo qarinayaa? Guushii dadka koonfurta ay la yimaadeen, taariikhahaasi ay sameeyeen maxaa loo qarinayaa? 13-ka Nofembar markii Bakiin lixda gobol inta la burburiyey, Xasan uu Shariif Xasan geeyey, maxaa macni kor loo qaadaya Xamar janis loogu siiyey inay boodboodaan aan loo qashqashaadin iyadoo ciyaartooyda calanka lagu dilayo?
Macnow macnee baasha taariikhda lagu sheegaayo, haddii taariikh sax ay tahay dadkan waa dhibaysaa, ma ogola, mafahante? Taariikhda saxda ah waxay macnii lid ku tahay Dhulkii la boowi lahaa, shabeelihii hoos la goosan lahaa, wixii la boowi lahaa, wixii la dhaclaa baa macnilid ay ku tahay. Haddii mid ayaga ay wataan ay ku keenaan, berisidii ay ku qaadan lahay waa fududaanaysaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka hadhow haddii lagu geli adiga macaan baa adduunka maskax waay, maskaxdaa lagaaga gumaysaa.
Way adiga dhalinyarada waxaa tahay dhulka webiyada ama Mayland, annaga Mayland aan u naqaanaa, dadka qaar koonfurta Soomaaliya, dadka qaar koonfurta, waxay doontaba lixdan gobol. Maadaama lixda gobol aad kasoo jeedid, Biyomaal aad tahay, calanka hadda socdaa midna wuu toosan yahay. Inta shirar dadka koonfurta ay qabsadaan calankooda wuu toosnaa, kanna naloo keenayna waa uu qalloocan yahay. Sifooyin kala duwan ay u sameeyaan. Maya, saddexaa naga maqan aan u qalloocinay, dhulkeenna qaybaa maqan, qayb waxaasoo dhan wax sheegaano. Adiga haddaad dhalinyarada koonfurta aad ka mid tahay, calankaaga ma toosan yahay guduudka mise wuu qalloocan yahay sidiisaba? Maxaa noo sheegi kartaa?
Ana calankeyga aniga waa toosin yahay, lix xidigaan ku sawiran. Kan kale ana ma aqaano, Allahu aclam bay.
Mid qalloocanaa jira ya, kan qalloocan waay kan loo dabaaldegaya.
Midda qalooca ka hadda kan hadda sankana la gelinoymo.
Ha, 13-ka Nofembar kan qalloocan waay hadda dadka la kor saarayo.
Haa, kan qaloocan kan hadda ay wataan moraal ay ka yihiin.
oo saddex gobolaa Leedihiin isku shaabadeeya ah.
Haa, macni kan hadda qaloocan kan nulku oo macni aanu shaabadeynayo waay, oo hadda macni oo wixii necbaa dhan ay kusoo duubay, mafahanta?
Waay, dhalinyarada maxaad u sheegi lahayd marka? Calankan qalloocan iyo 13-kiisii iska tuura maad dhihi lahayd, kan toosan brofaylada soo saarta, ma arkayse, macnihi dhar ka tosha rag iyo dumarba, mise midkan qalloocan wataad leedahay? Hadda kan qalloocan baa lacag la geliyey, suuq leh, macnihi dhalinyarada ma arkayse macnihii ay wada wataan. Maxaad u sheegi lahayd?
May macalino, kan qaloocan waa fooda waay, mafahanta? Kan qaloocan waa taariikhdaada la dhuminayaa, sooyaalkaada iyo soo jiritaankaada la luminayaa, dhulkaada lu qaadanaya si maskixiyan. Marka aniga waxaan leeyahay kiin iskaga badbooda dhib ma, laakiin kan qadiyada ah mar walba waa inaa madax saaraadaa lixda xidig iyo calinka macni gaduudaasoo toosan, kaas waa saxda ah, kaas inay ayaga macni ay ku dabaaldegaan. Kaas dadkaas waa dhibaysa fanta, dadkaas wax ayaga dhiwaaya mugiye, wax macni wax ay rabaan inay ku sararaan ay rabaan, fanta? Marka aniga waxaan badbaadinaa wixiina iska wata, laakiin macnihi meesha maskax baa socoto. Dadkii shalay ku necbaa maanta inay kusoo dhaweystaan wax weynaa ku jiro. Ilaa waa ku uraya markii kubad la ciyaarayan ad lagu caayo, lagu dhagaxeeyo, lagu dilo, markii dal lagaa leeyahan ilaa kur iyagaa waad kaga badana umaleeya oo ilaa waa kuura meel walba igaa taagan hay saa waa ka bajaaj la soo duubo, xagla laga soo buxuya, bismillah rafiic mar anaa yaa ya jaceylkan oo zaidka loofka had imaad maxaa waaya dhanfan.
Aad iyo aad.
Marka macalinow, insha Allah waxaan leeyahay taas meesha uu baxayaa. Tan labaadna waxaan leeyahay nin yow, nin walba horta dhulkiisa waa u tashtay, qof walbana waxa waaye goofkiisa waa ootay. Dadka hadda meesha dowladda nimada laisku haysto baasha ay khareer tahay waa halkan waaye, dhulkan ha loo tashto aan leeyahay nimayow. Dadka waa arkaysa qof walba dhul adiga meel cidla meesha laisku mursiya waa dhulkan waaye wawiyada ah. Waxaan leeyahay new doorashada Cabdi Axmedow hadduu qabsado Lafta Gare asna ha ku xigsado, banaankiisa ha istaago, ciidankiisa ha isku yarta. Anta Lafta Gare keliya waxaa ka la'naa inuu dhawaaqo uu dhaho nimayow wixii webigaan kusoo jeedo, ciidan federaal ha ahaado, state ha ahaado, halkaan ay isku imaadaan. Wallahi billahi macalin shin camal meesha lagu imaana, fahant?
Waa la sugayaa inuu dhawaaqo insha Allahu tacaala sida aan
Insha Allah ilaahay idinkiis waxaan ka baryayaa insha Allah niyow kanna masiibadiisa iyo khiyaanada ee balaayada uu maleegaya ilaahay naga qabto. Sanadii xoogaaba waa runfaanta insha Allah. Maalin walba qorshay keenaan, qorshe inta ka bax kana Xamza tahriiboyo, Allah mustacaan, xagga ka dhacday, mafahanta? Adduun lay wadaa, mafahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeena isaga ah. Ma arkayse waa nin ka soo jeeda, ma arkayse, degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida fiican ee ma arkayse fakarkiisi uu noola wadaagay. Waxaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodala uu ka raalino Cabdisalaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, raggii jilba culusta, oo ma arkayse isagana aan ka waraysan doono axwaasha programku ballaaran yahay, qof walba meeshuu ka geli karo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu u tahriibo, ma arkayse, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ma arkayse, halkaasi uu doonayo inuu dagaal ka rido. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii Cabdisalaan waa uuna soo wacayba, hadda wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, Cabdisalaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa yaa birta inoo saaran?
Cabdisalaan, ra-iisul wasaarihii ma imaan kardhid baa la yidhi magaalada Kismaayo, isagana wuxuu leeyahy waan u tahriibayaa, 490 askari buu diyaarsaday.
Dooman buu ku baxayaa sida qorshihiisa uu yahay. Maxaa Xamse Cabdi Barre muxuu u tahriibayaa? Waa ra-iisul wasaarihii dhammaa.
Dee qardajeexii uu sheegi jiray buu ku soconaya hadduu tiimane. Midda kale, dee dadkii hadday yidhaahdaan ma rabno, namana matashid, waxa weeyaan waa burcadnimo. Wixii dembi oo ka yimaadana isagaa ka mas-uula, sababtoo ah dadkii iyo maamulkii muxuu ahaa hadday yidhaahdeen kuma rabno, waxa weeyaan wuxuu meesha la aado waa fawdo. Dembigana isaga iyo Xasan Sheikh baa yeelanaya oo Ilaahay dusha ka saaray, waana la iska celinaya isaga iyo afartiisa boqolba, because waxa weeyaan meeshan doorashaa la rabaa baa la yidhi. Muxuu ahaa Axmed Madoobe isagaa meesha ka taliya Ilaahay ka sokow. Muxuu ahaa hadduu yidhi anigu mar haddaad hal sano igu darteen, mar labaad aniga wax igu dari maysaane, dadka shacbiyadda baan dhex dhigaya, wixiisaan iska malmuluqdo oo dee Soomaalidu meelay joogta wax waa iska malmuluqataa, malihi doorasho xaq iyo xalaala ka socota malihi. Laakiin hadduu yidhi wixii sharcigii baan ku soo celinayaa, maxay haytoy Xamse shalayna wax lama joogin oo Kismaayo wax hadduu ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi xuushaa waxaa lagu yidhi nebigii dhimeeyey, waxay tidhi rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka waa mahmaa Soomaalida weeyaan, macnaha matelahaan baa laga soo qaadanaya, wax riyalaya maa dadku yay diin u malaynaya, diin ahaan ka hadli maayo aniga. Marka waxay tidhi markuu noolaaba xaarkaan cuni jiray bay tiri. Ninka la yidhahdo Xasan, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xamse, markuu ra'iisul wasaare ahaaba Kismaayo wax ma tari jirin ama dadkiisa ma u matelin. Markii hadda Xasan sii dhacayay, Xasan baa wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo, ku raheeyo ama muxuu ahaa dadka Kismaayo khalkhal ku geliyo ama dadka Kismaayo inuu isku diro. Marka Xamsa kartideeda iyo dadnimadeeda iyo xiniyaheedana malo Axmed Madoobe iskama celin karo. Muxuu ahaa Xasanna Kismaayo waxba kama, xabadna wax kagama qaadi karo, siyaasadna wax kagama qaadi karo. Xamse waa la iska celinaya, madaxaana lagu dhufanaya. Muxuu ahaa awalna wax lama joogin, haddana muxuu ahaa wax lama joogo, nin baa ku shaqaysanayo. Waxa weeyaan isaga waxaa la rabaa guduntii wax goynaysa inuu noqdo, daabkiina waa Xasan weeye. Marka Xasan waana laga sheeya, waana laga sokeeya, waxaan horey buu u maleegayay.
Marka waxaad leedahay horta anagu waxaan ognahay in Kismaayo duulaan lagu yahay, cir iyo dhul iyo badba. Marka Xamse Cabdi Barre hadduu tahriibay, hadduusan tahriibinba, waxaad leedahay waxba kama qaadi karaan isaga iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu ka qaadi kara lama arko. Muxuu ahaa beesha caalamkana meesha way joogtaa, ciidamo peacekeeping oo Kenyana waa joogaan, oo weliba Soomaali u badan, oo weliba qabiilka Ogaadeenaya u badan oo Kenyana. Ciidamo Itoobiyana waa joogaan oo weliba Ogaadeen u badan, kuwii Ogaadeen oo reer Jubbalandna waa joogaan. Marka waxa weeyaan Xasan waa meeshuu ku jabi lahaa weeyaan ama ku fashilmi lahaa siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba, waa meeshuu ku fashilmi lahaa weeye. Marka kan doqontaaya lasoo dirayo aan waxba la joogin oo meydkaana, meydka awal meyd beena buu ahaa, laakiin hadduu marxuum rasmiga noqonaya hadduu Kismaayo isku soo aado. Nin capacitigeeda ama jabhadayn kara ama kartideeda ama aqoonteeda ama aragtideedana maaha. Waxa weeyaan aniga labadooda waa ii siman yihiin, laba nin oo bahalkii waa, laakiin dulmigaan diidanahay. Muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo Xamse waa ii siman, laakiin waxaan ogahay labadooda inuu karti badan yahay ama dadnimo badan yahay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. That's why baa wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xamse meeshuu joogana wax kama aha, meeshuu imaanayana wax la imaan maayo. Marka waxa weeyaan waxba aan waxaan kula talinayaa, maxay haytay meeshaan waxba ha isku soo lagoynin adoo nin u shaqaynaya. Weliba Xasanna gurigiisaa baay, dagaalla hadduu bilowday, maxay haytoy waddankiina dagaal buu gacanta u geliyey, cid uga footo xunna male. Xasan oo waxaa arki doontaa ama maxkamadda Heeg la soo saaray ama Soomaaliya lagu dilay. Bal kelmadda aniga maanta iga qor, ama waa la dili doonaa ama Heeg baa la soo kariya, sababtoo criminal weeye. Wuxuu galay maxaa haytay dagaal buu galay, waxaa dadka isagaa isku diray, Puntland buu isku diray, waa qoranta recordigi weeye, kuwaanuu isku diray. Muxuu ahaa Somaliland buu soo shaqeeyo, isagaa soo hogaamiyey. Wixii dagaal ka dhacay oo gobollada dhexe ka dhacay isagaa u dhacay. Maxay haytoy Dhuusamareeb buu fadhiistay oo muxuu ahaa dagaal siyaasadeed buu u fadhiistay. Dadku waa wada garanaya. 2 bilood buu fadhiyey, labadaa bilood Habar Gidir buu u yeeray, wuxuu lahaa Dhuusamareeb oo halkan dagaal ka gala. Markay soo galeen Xamar buu intuu qaatay u dabamaray jinkadihii iyo guryahoodii iyo xaasaskoodii buu dabamaro dugaan digta ka dhigay. Waxa uu ka shaqaynayo o dhan ummadda inuu baabi'iyo buu doonaya. Marka annagu waa fahmaynaa, dadka uu dabamaryeynayana ma nihin, waa u jeednaa, indheheennuna muxuu ahaa waa kala haynaa. Anugu markaan hadlayo Soomaali maanta loo hadlaa ma jirto, magaca Soomaaliyeed oo dowlada ma jirto. Qolo walbo, haddaad Mayland tihiin iyo haddaad Puntland tihiin iyo haddaad muxuu aha Koonfur Galbeed tihiin, isku leeyahay. Xasan qabiil buu iskugu dhurtay. Wixii muxuu ahaa maxay waxa dowladdu wixii lagu sheegaya waxa iskugu dhuratay maxay hayto fidmo. Nin walbana maanta qoriguu haysto Xasan buu haystaa iyo Damal Jadiid, because waxa weeyaan fidmay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan dadka maadaama ay fidmo u shaqaynayaan, in la baryi maaye, xabad baa la iskaga celinaya, xabad baa la iskaga celinaya. Waxa baryo ma jirto iyo muxuu ahaa iyo bahalkii. Waxaan dadka horey bay usoo daashadeen, xabad usoo daashatay, dhibaato fara badan baa laga soo maray in Soomaaliya laysku soo celiyo. Wixii laysku soo celiyey oo intaas kharash galay oo beesha caalamka kharash ku bixisay oo ciidamo shisheeye la keenay oo wax walba oo xarga laysku xiray, Xasan wuu ka furfuray, wuxuu ka doorbiday qabiil iyo dadka isku diro. Laakiin maanta isagaa ugu taariikhi bahalkiisa, waana dembiile number one waaye. Muxuu ahaa maxkamadda caalamigana in lasoo saaro waay, sababtoo waxa weeyaan ummadda uu isku dirayo, laynayo oo isagu ka dambeeya, isagaa mas-uula, madaxna meel ka sarreeya ma leh. President of Soomaaliya buu sheegtaa, waxa dhacayana isagaa mas-uuladka. Marka si uu maxkamad ku gafo ama dembi ku gafo ma leh. Maxay ahayd? Marka Xasan waa dembiile, waa international criminal waay.
Waay, gartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal ka duuban baa jira uu yidhi: kursigan waxaan doonayaa jannada inaan.